Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Ubax Cabdulaahi Aadan oo idinkala soo hadlaysa Dublin, caasimada dalka Ireland. Halkan waxaan u imid 2 beri oo shir ah oo waxaana marti qaaday urur roolka Norway aan ku leenahanoo kale matala. Halkan waxaanu nimid ani iyo wafdi ilaa iyo lix qof ah oona ka soconay guddiga waxbarashada waalidiinta dugsiga hoose, dugsiga dhexe. Marka guddigaas hawshiisa waa sharciyeysan tahay oo sharciga waxbarashada Norway qeyb ka mid ah ayay tahay. Ururkan nagu marti qaaday Dublinna waa urur roolkayagoo kale Dublin ku matala, laakiin aan sharciyeysnayn. Marka hadda waxay rabaan in heerka ay reer Norway gaadhay in implementation through sharciyeenta ah in iyagoo sameeyaan. Marka waxay rabeen in ay na weydiistaan habkii ay Norway sidaas ku gaartay si iyagana ay u samaystaan. Annagana waxaanu aad uga soo bognay waxay ahayd in iyagoo isan sharci haysayn bay haddana waxay nooga fiicnaayeen dhanka muxuu ahayeeti xiriirka iskuulka iyo waalidiinta ayay nooga fiicnaayeen. Grassroot connectionka ay la leeyihiin iskuulaadka, tababarada ay siiyaan iskuulaadka, macalimiinta, waalidiinta, ururada aad bay nooga fiicanta. Halka Norway sharci ay haystaan, laakiin wada shaqeynta aysan aad u fiicnayn. Waalidiintana lama xisaabtamaan iskuulaadka, iskuulaadkana waalidiinta si fiican shirarka iyo communication fiican lama laha. Marka shirkay markaas mainly arrinta ayuu ku saabsan inaan is aqoon weydaarsano, waxay nooga fiican yihiinna aanu ka soo qaadano, waxaan annaga uga fiicanan aan wargelino. Sharciga Norway waxbarasho almost 40 sano iyo ka badan ayuu jiraa, halka ay Ireland ay noo sheegeen sharcigooda waxbarashada from 1889kii in ay sharciga waxbarasho ugu horreysa ay sameeyeenba. So meelo badan ayay noo ku cusub yihiin, halka annaga meelo badan aan uga horeyno. Waxaa kaloo noo suurta gashay labadii beri aan joognay in hay'adooyin waxbarasho kala gegedisan inaanu soo booqano oo iskuulaad caruurta dhibaateysan ama handicapka noqdo ama drugska waalidkooda galoo kale ama dhanka maxaa mentality kaliitoo kale in aanu soo booqano oo soo fiirino curriculumka waxbarashada ay leeyihiin, oo runtii aad aad ay meelo badan ay nooga fiican yihiin. Labadaas waqtiga ah iyadoo dee daciif iska ahay, haddana waxaan chance runtii u yeeshay in walaalo qiimo badan inaan Dublin aan ku arko, ku sheekeysano, ku baashaalna cabaar. Cimilada Dublin si fiican bay noo soo dhaweysay. Aniga Oslo ayaan ka imid, ilaa iyo maantay baraf baada ayaa la yiri. Xataa waxaan leenahay area oo waqooyiga ah oo xataa cid wax geli kara, wax kale wax ka soo bixi kara aysan jirin baraf dartiisa. Halkana qabow fiican, climate fiican ay leedahay. Just waxa weeyaan korka waa inaad ka dadan tahay, hoostana free ah ka tahay. Daad macnahees waxa weeyaan kor waxaa ka qabtaa 100 jaakadood iyo 100 finaad inaad ka qabtid waaye, laakiin hoosta hoose summer shoeska aa ku soconaysaa, halka annaga kor iyo hoos aa ka dadsan tahay. At the same time waxaa kuusii dheertan sabca samaawada laga imaan dhulka ilan waa ice, ma og tahay, markaasaa lagu dhacaya. Halkan ma laha ice, ice ma laha, summer shoesaa la marinaya, cimilo fiicanaa jirto. So I love it. Marka waxaan leeyahay reer airportka ah hadda joogaa oo 10 daqiiqa ka bacdi waa inaad check-in samaysta flightkayga insha Allah caawa late aan isla imaanaya. Marka waa mahadsantihiin martiqaadkaan ii samayseen, walaalihii badnaa aan la kulmay, kulligiin waa mahadsantihiin.